Udgoonow Nabi Muxamedow, addoonkii Eebbahey adduunka u doortayo. Awgeyn wahaabi ma ahayn, aabbahay wahaabi ma ahayn, aniguna wahaabi ma ahi. Ilmahaygana Ilaahay baan ka rajaynaya wahaabi inay noqoyo kuway sii dhaleen. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay Daahir Calasow haddaan ahay dabaysha geedaha uma ruuxda inay ciyaar siiso. Caaw maxaynu ka hadlaynaa? Ninkii ugu dambeeyey taageerayaashii Mingista Farmaajo iyo kooxda Nabaree Naxdin, Shiina Culey oo afka furtay. Shiina waa soo quustay. Shiinoo quus taagan ayaa caawa shaashadaha ka soo muuqday, isagoo ku dhawaaqaya oo ku qaylaya coddheer: "War maxagaa lagu wataa? War waad habaaran tahay, Farmaajow."
Wuxuu taageero ka haystaa Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna Axmed waa joogayaa muddada u harsan, sababtoo Axmed wuxuu ahaa madaxweyne la doortay buu ahaa, madaxweyne ku-xigeen madaxweynihiisii dhaxlay ma ahayn. Markuu iscasilay ninkii aan ka mid nahay, waxaan leenahay Farmaajo meeshaa Soomaali ku wataa meel fiican maaha. Maanta waa kaa hornimi, waxaan kaaga hornimi waxa weeye reer baa rabtaa xildhibaanadiisii inaa usoo doorto. Waxaa Soomaali waxay ku kala dhimatay weeye, waxay ku kala dhimatay weeye. Iska dhaaf waxa weeye xukuna kan dheerarsiinta ah oo aad ku doonayso waddada qardajeexa ah. Farmaajo iska daa baan ku leenahay Soomaali.
Waa la soo hoobanayaa. Sooti iskaallo waa kii ugu dambeeyey oo aftahana ama hadalyaqaan ah oo ka soo goostay ama ka quustay oo weliba soo habaaray caawa kooxdii Nabari Naxdin. Dhinaca kalena waxa weeye hoteelada magaalada Muqdisho caawa min 15,000 baa laga qaybinayaa, oo waxaa qaybinaya mataqaanaa kooxdii Farmaajo iyo Kayre. Maxay ka doonayaan xildhibaanadu iyadoo Garowe loo fadhiyo shirkii aaya ka talinta qaranka Soomaaliyeed, iyadoo Garowe loo fadhiyo in laga wada hadlo sharciga doorashada Soomaaliya iyo sharciga batroolka Soomaaliya oo qodobada u waaweyn miiska saaran ay yihiin, ayay dhinaca kale xildhibaanadii waxay u qaybinayaan lacag oy leeyihiin baarlamaanka noo mariya, nacalaa shaydaan ku yaal, noo mariya, bobsiya mataqaanaa sharciga mataqaanaa batroolka Soomaaliya. Xaggee loo cararayaa? Maxay nimanka odayaasha ka cararayaa? Ya soo tuuganimo ma aha waxa laga cararaya? Maxay yihiin? Soo tuuganimo ma aha? Ha, waa tuuganimo dabcan. Waxay nimankaa la ordayaan sow ma aha inay wax og yihiin, wax qiyaamayaan? Sharciga shidaalka haddii la diiday oo la yidhi waa naga dhexaysaa, aan ka wada hadalno, haddii kii doorashooyinka aan ka wada hadalno, may aqbalaan? Xaggee loo ordayaa? Ha, waxa weeye shirki Garowe haddaan u tillaabo intaana u gelin qisadii Nabi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon kala qabsatay, caqli cumadii Fircoon iyo waxay iska shabahaan keligii taliyaasha Afrika iyo dalalka Carbeed, inta aanan ka sheekayn, haddii aan arrintii Garowe ka hadlo, arrintii Garowe waa laisku mari waaye. Arrintii Garowe waxaa weeye waxba kama naasa cadda. Runtaa idiin sheegaya, arrintii Garowe wax ka naasa cad haba yaraatee ma leh. Halkaas waxay ku dhammaanaysaa sheeko barley iyo shimbiriyow heesa, sababtoo ah nimankan waxay ku fikirayaan kaliya keligii tirisnimo iyo say dalka kusii haysan lahaayeen. Nimankaani Soomaalinimo meel kama soo gasho. Nimankaani waxa weeye waa qof aan kelmad xalaale aqoon. Waxaa la yidhi saddex lalama rafiiqo: nimaan rag aqoon, nimaan rabbi aqoon iyo nimaan run aqoon. Saddexda ma yaqaanaan, maxaa lagu rafiiqi? Maxaa wax loogu darsan? Intaa iyo noo joogto sheekadaas. Waxa weye Garowe waxaad ka sugtaan wax badan maaha, wax aanala maaha, hal ilmaan ma aha. Waxa weeye waa hal guran weeye. Ninka sheeganaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Galmudug ka soo jeedaa. Maalintii ra-isul wasaare loo magacaabay ilaa hadda weligii ma tegin Galmudug, deegaankaas war ka soo jeedaa. Ujeedkiisuna maanta muxuu yahay? Lafta Gareen inuu Galmudug keeno. Bal keligii taliyow, maxaa kaa maqan oo hoog iyo ba ahayn? Fircoon baa waxaa lagu yidhi, Fircoon ayaa saaxiibtiis waxay ku yidhaahdeen reer Bani Israa'iil wiil baa ka dhalan doona. Wiilka ka dhalan doona reer Bani Israa'iil, wiil reer Bani Israa'iil oo dhalan doono ayaa xukunka kaala wareegaya. Markaasuu fikiray, bal isweydii, wiil dhalan doona goormuu qaangaarayaa? 15 sano soo maaha? Goormuu xukun iyo la wareegitaanka isku fikirayaa? Soo 10 sano mataqaanaa ma aha ugu yaraan? Bal ma wiraaho war 10, 15 sano iyo 5 sano, 20 sano igu filnaan sii xukuma dadkan, arbay wax ka horreeya jiraan. Bal ma wiraaho Waa waxay naclad ku dhacday oo Ilaahay xaggii laga wato. Wuxuu yidhi reer Bani Israa'iil wiil kasta u dhashay hala gowraco. Xukun jacayl weeye, bal fiirsha. Fasahaad weeye, fiirsha. Waa waxay care Ilaahay ku dhacday, bal fiiriya. Qoonka haddii la duleysanayo ama dhaqanka lagatoliyuhu, bal fiiriya. Wuxuu yidhi reer Bani Israa'iil wiil kasta oo u dhasho ha la gowraco, madida ha la mariyo. Ha bal adigu qiyaas qowmiyad dhan oo reer Bani Israa'iil la yidhaahdo wiilasha u dhan lay tiradooda qiyaas, 15 sannadoodna qiyaas. Ilahay xigmad buu ku wato. Waa kanaa ay mataqaanaa dhacday in Nabi Muuse calayhi salaam guriga Fircoon uu ku noolaado, isaga barbaariyo oo koriyo. Waa kii hadda meesha ka tuuraya. Fiiri micnaha wuxuu keligii taliyaha ku fikirayo ya iyo tii Ilaahay waa laba saaga socota ya. Bal muu iska yidhaahda Fircoon, war wiil dhalan doono mee 15 sano iyo 5 sano iyo 10 sano, 25 sannadood igama badanba, yaa asaga garanti u sii meesha inuu joogayo? Cidna uma siin. Bal muu inta ku fikiro oo iska dhuuqo 15kii sano, kadibna yidhaahda okay. Iminka yaa lamida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dalalka Carbeed waxay wadaan? Bal waa kaas fiirshay. Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa in 4 sano, 2 sano la ii kordhiyo, 2 sanaan hadduu harsan ugu. Bal muu intuu iimaanka isgeliyo labadii sano iska dhuuqo, labadan sanaa iga badane aan iska dhuuqo, muu yidhaaho labadii sano iska dhuuqo, iska barakeysto, bal kadib ba hala ogaade. Wuxuu ku leeyahay nin faalka dhiga ila hadlay. Oo muxuu ku yidhi faalka dhiga? Wuxuu igu yidhi nin laf weyn oo madow oo ka soo jeeda gobolka mataqaanaa Galgaduud, laakiin ku dhashay Hiiraan ayaa xukun kaa qaaday ayaa la yidhi. Maxaa faalkaas maxaa ku geliyey? Ma afartaasa iska dhuuqdid, maxaa dhibo jiro? Ha kaa qaado ama yo kaa qaadin, ma iska dhuuqdid? Maya, waxaa laygu yidhi meesha lagaa duminayo waa Mudug, Galguduud baa layidhi, dowladdaa laga duminayo ood ka shaqay karin. Had tabta Fircoonow hayaa labadaa inuu dhammaystaayo, inuu caafimaad ku gaaraayo, inuu u dhiman doono, Allahu aclam. Wuxuu kusii fikirayaa ka badan sitaa isaga la siiyaba towradda adduunkan la siiyey oo la yidhi dhima maysid oo la yidhi, ayuu wuxuu ku fikirayaa inuu wax sii badsado, yuu ka sii shaqaynayaa maskaxdiisa. Markaasuu wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo qof madaxweyne ah oo maamul goboleed ah, adiga madaxweynaha maamul goboleedka ahaan maysid, waa kaarida, anigana madaxweynaha dhan ee Soomaaliya aan ahaanaya. Bal caqligaas fiirsha, waa caqliga kaligitariya, waa dhadhaadnimo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Albashiirka Suudaan bal isku soo qaado tusaalooyinkooda. Maxamed Siyaad Barre marka wuxuu ka qabsaday, waxaa la yidhi dalka doorasho ka qaba. Markaasuu waa qabanaa doorasho. Haye, laba sanduuq buu is ag dhigay, ciidamadii koofi guduudna ku wareejiyey. Sanduuq waxaa ku qoran haa, midna waxaa ku qoran maya. Marka wuxuu dhahay cid la tartami karta mal mogta, qofka la tartama wuu dilayaa. Marka wuxuu yidhi ku codaya sanaadiiqdaas, haddaad rabinina maya kurida, haddaad rabtina haa kurida sanduuqa. Dabeetana kuwaa intay ismaqiiqeen waxay is yidhaahdeen maya kurida. Calabaqa godkii baholiya xargagaa laga tuuray. Maxamed Siyaad Baraa waxaa dhacday culumaa tiri war wixii kaloo dhan kuu dhaafne, xukun kuu dhaafne, suurat ragga dumarka ma sinna. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri saas, wuxuu yiri 6 saaca la gowraco, hala laayo. 21 sannadood ayuu iska rabaynayey, uu iska dhuuqaayey. Wuxuu ku sii fikirayey Maxamed Siyaad Barre inuu tala dalka sii hayo. Xitaa isma dhihin war bal wiilkaaga xitaa ku wareeji meesha, xitaa isma dhihin bal hal qof oo saaxiibkaaga meesha keento kalsoonta. Maya, maya, haddaan ka dego, haddaan xukun ka dego, bes wey, dadkaana gaajay u dhimanayaan, way baaba'ayaan, aniga saasaa noqonaya. Xukunkii 21-ka sane Maxamed Siyaad Barre uu hayey, war ka deg, war ka joog, war ma aha sidaa ha yeelin, maya. Maxay ku dhammaatay? Waxay ku dhammaatay Ilahay wuxuu mataqaanaa awoodda Ilaahay weeye, musquul ku taal Nigeria inuu ku dhex baktiyo oo halkaas laga soo jiido meydkiisii. Taasay ku dambaysay. Waa dhaqanka ligitaliyaha. Albashiir Suudaan 30 sannadood xukumaayo, ilaa ma ay gaar dadku inay rooti qaaliyooba ay ka cabtaan iyo fuul ay ku cunaan ay waayaan. Aqalkiisa markii haddana tegana waxa lacag laga soo bixiyo waa la yaabay. Dadkuna gaajo beerka dhulku hayaan.
War muxuu u garan waayey inuu yidhaahdo, war dadkaani 30 sano kadib ha sii xukumine, war xukunka iska wareeji? Ya ma rabi, wuxuu leeyahay haddaan aniga meesha ka tago waa la baaba'ayaa, inuu sii fadhiyo rabaa. Ilaahay muxuu qadiray? Wuxuu Ilaahay qadiray oo annagana goobjoog u noqonay oo markhaati u noqonnay Albashiir in xabsigii ciqaabta ee dadkii inuu ku ciqaabo u samaystay isaga lagu ciqaabayo maanta. Ya waxaa la helay wasiirkiisii difaaca ama gaashaandhigga Suudaan oo intaa gacantiidoo kale la eg isaga dhanba oo dhulka hoostiisa meel ah uu geliyey. Halkaas ciddiisna wuxuu ku yidhi shil baawuro ku dhintay ninkaas, shil diyaarada ku dhintay ninkaas lama hayo. Ha. Bal maxaa Albashiir Suudaan maxaa ka maqnaa? Mucaamar Alkhadaafi dhulka barwaaqou gaarsiiyey, waxaasuu ka shubay, wuxuu ka sameeyey dadka ceyr buu u qoray. Wuxuu aaminsanaa hadduu asagaas meesha wareejiyo inaysan dad iyo dalba ka dambayn. Asagoo dhaha wiilasheedaa tihiin ayaa xabad liqsiiyeen, jam dam dam dam, ay jarjareen dhegta, afka, meel walbay ka gooyeen. Isagoo dhaha wiilasheediyaa tihiin. Bal muu shalay intuu sharafta lahaa oo Mucaamar Alkhadaafigii geela saaran jiray looda diyaaradaha ee gabdhuhu waardiinayeen isagoo ah, bal muu isaga tago? Waa keligii taliyihii Shah of Iran, nin boqorka Iiraan, Idi Amin Dada of Uganda, Mobutu Sese Seko, ya Samuel Doe of Liberia. Bal fiiri waxa soo qabsaday kii Tunisia. Fiiri, waxa weeye ma rabaan keligii taliyayaashu, ma rabaan inay mataqaanaa waddo saxa. Waa Ilahay dad tawfiiqda ka lumiyey, saasaas leeyahay aniga. Bal fiiri Ismaaciil Cumar Geelle soo qaado. Maalintii Jabuuti xornimada qaadatay ayaa nin mamaasana hooliyaa Sakariye Sheekh Ibraahim waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jabuuti baa laga dhigay. 1977-dii laga dhigay. Ilaa maanta Sakariye isaga ah taliyaha aan dhicin, yaa madaxweynuhu jufaya, taliyaha aan dhicin ee ciidanka xoogga dalka Jabuuti wey. Da'dii Sakariye loogu talagalay inuu ninka taliyaha ah oo mataqaana wuu dhaafay, wuu iska dhaafayba, beeshuu buu noqday ama beeshin buu noqday. Haddana wuxuu ku leeyahay kama tii kale meeshaan ciidankan haddaan ka tago oo dalkan wuu burburayaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcashi alcadiim. War muu waalan yahay qofku? Maskaxda muu la'yahay? 84 sano da'diisu maraysaa, muxuu ciidanka qaban karayaa? Saa u baahan xanaanayn. Muxuu samaynayaa Sakariye? Gabdhaha fanaaniinta xarbi iyo gabdhaha ciidan ka tirsan ayaa wuxuu gaarigii hagaajiya. Wuxuu leeyahay guriga waa bilson qaadigu, waxaan sheegay gurigii soo hagaajiya. Wuxuu leeyahay dharkaa gaabanta soo xirataan iyo finaanada yar soo xirataan, markaan barjaha meesha marfishka iyo fariista aan iska kii daadaawade. Hadba tii fiican oo kala baxaya, wax yac iyo yur iyo saa ha yeelin midna dhahaya ma joogaan. Lama arko, lama hayo, lama arko, lama hayo. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti maalintii xornimada qaatay waxaa kursiga ku fadhiistay nin la yidhaahdo, waxaa kursiga ku fadhiistay nin la yidhaahdo Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay u naxariistay. Wuxuu ku wareejiyey wiilka waa adeerku Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciila intaa ku fadhiya kursiga Jabuuti. Dadku kaneecay u dhammaadeen, kaneecada bahasha dadka way googoysay. Dadku koronto la'aan wax laa ku dhacday, koronto ma haystaan dadku. Keligii talis qof juuq dhihi karta ma leh. Annaga iminka waa nafisnaa, soo ma? Annaga iminka waa hadalnaa, saan maaha, dimuqraadiyadda hala ilaaliyo, waa hadalnaa. Buraan joognaa, buro xaggaas qofka hadli karta ama kelma dhihi karta male. Adugu ma aragta weligaa? Adugu weligaa ma aragta nin dhamo Jabuutiyaal oo Jabuuti ku dhashay oo sheekha caalamka maxkamadda ah inuu intuu Ismaaciil wax ka sheego baasaboorkiiba laga rafogareeyo, isagaa la musaafuriyey? Kaligtagsaasuu maraya. Qofkii malaria la liidataaba muxuuba qofku qof kulaylkaad aragtay, kulayl iyo kaneeco iyo koronto la'aan iyo keligitalis iyo kadeed qofku nool muxuu sheegi karaa horta? Dadka waxaa la yidhi maxay u baahan yihiin? Lix dekadood buu dalka leeyahay, dhaqaalaha ka soo baxa ciidda ka badan adduunka o dhan baan dilaal ka nahay. Jainaa noo degan, Faransiisaa noo degan, qolo walbaa degan. War maxaa dhiba hoja Ismaaciilow? Dadku hadday lacag helaan oo ay quraacdaan oo ay qadeeyaan oo ay casheeyaan, dadkaan adeer waa kibrayaan. Marka dadka macluusha iyo gaajada ayaa la doonayaa. Kaneecada Aad arkaysid China beeraya, waxbaa la tijaabinaya lagu yiri. Ma aragtay adigu weliga kaneecaad lagu sii daynaya dal dhan oo lagu laleeyahay oo la beerayo oo laleeyahay yaa la taaban, yaa la buufin kaneecada, dadka say u cunto oo loo ogaado xanuunada laga qaado iyo intay dhanta awooddeeda? Waa dhaqanka ligitaliyaha. Bal Ismaaciil hadda iminka wuu naaxay, wuu wankayga caddow ha naaxin, baruurta wadkaaga weeye, wadkaaga weeye, baruurta wadkaaga weeye. Wuu casaaday, wuu naaxay, bangiyada adduunka lacagta u taallaa, wuu dherganya. Bal maxaa ka halaysan Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaa ka halaysan? Hala weydiiyo. Wax ka halaysan male, wax balaayaa uu qabo male. Iminka Xaaji Al Ismaaciil Cumar Geelle bin Haashimiya magacyo fiican loogu yeeraa. Muu iska tago oo ama uu wiil yar dhalinyaraa meesha keeno, wax muu xaaleeyo, muu arrinta hoos u fiiriyo, muu dadka gaajada u dhimanaya fiiriyo? Ma rabiyo, waa keligii taliya. Wuxuu ku fikirayaa Cabdi bilaa Cabdiba anaa ka dheereeyo. Allah waxay leeyahay qolaa daba socoto waa ordaha ku leeyahay subaxdii aalamiinta sameeya kaas harfash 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 harfasha harfasha. Oo maasha Allah, midaa wuxuu yiri beri nin sheeqaho Jabuuti, reer Jabuuti ayaa labayka yaa Ismaaciil masaajidkii, labayka yaa labayka yaa Ismaaciil. Ninkii waa go'ay, markiiba wuu dhintay. 48 saac kadib ninkii waa dhintay. Ilaahay qaatay camalkiisa, Allah ka waraabiyo sheekhaas, waana ku dambaabmaya, waa bil soo qaatay. Marka iminka wuu ordaya, wuxuu ku leeyahay inaan waxaan rabaa marka isoo sharaxo dastuurka la ii furo. Ah, markaasa waxaa leeyahay Cabdi bilaa Cabdi wuu ka dheereeyaa. Bal fiirii ninkay leeyihiin wuu gaboobay Ismaaciil Cumar Geele, xaguu ka gaboobay? Alxaaji yaa aab Ismaaciil aabe. Markaasuu ordaya. Hadduu diidiinka uu ka gaabiyaa, diidiinka baalka uu ka gaabiyaa markuu ordi tago. Maxaa adduunya yaa sheekh, maxaa problem oo jiro? Marka waxaa weeye dhaqanka laga taliya wey. Hadda fiiri, waa bil soo qaad, shacabka Muqdisho waddo u furan male, meelay ku shaqatii karaana male. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ka war hayaa? Xasan Cali Khayre ma ka war hayaa? Kama war hayo. Sababtoo ah ilmihiisa iskuul subaxdii ma aadaan oo wadda kama xira. Sababtoo ah isaga ma qaraab tago, dukaamo kama soo xamaasho, baqaar uma furra, waxa ka jira magaaladan kama war hayo. Isaga waxaa u daran xukunkiisa anugu soo gaarin qaraxyada shabaabka iyo dhibkayga soo gaarin, bas waddadaha lee xiro. Dadkaana dad shaqaysta wey, soo maaha? Say aniga iyo adeecan halay gaajisiiyo oo dadka gaajaha u dhintaana waddooyinka xire. Intaa wey isaga waxa isaga uu ku fikirayo oo maskaxiisa ka guuxayo waa intaa wey. Wax kale oo uu ka fikirayo Farmaajo ma jirto. Sababtoo ani seen ku ogaa karaa ilmahayga dee hol ii joogaan oo ay qaar London ii degan yihiin, qaarna Imaaradka ii degan yihiin? See aniga haddaan taga Xamar aan u dareemi karaa culayska waddooyinka la xiray leedahay? Maba dareemi karaba. Haddaan aniga u baahnay baqaar inuu ii furan yahay amaan gaarigacan ku xamaalinayn ya amaan tunka wax ku qaaday, seen ku dareemi karaa xanuunka magaalada Muqdisho ee waddooyinka xiran ay leedahay? Ma maqasheen gabar British? Gabar British waxay aragtay qolo Ruusha oo rooti file ugu jirto. Markaasay ku weydiisay, "My father," aabe, wiil aabaheed, maxay Ruushkan ugu jiraanay ku tiri rootiga files queuega intaa la eg maxay ugu jiraan? Hee, keeg ma iska cunay tiri, keeg aabe. Dee weligeed balaayo may arag, weligeedba balaayo may aragba, gaajaba may aragba. Xaguu keega yaalaa? Rootiga file loogu jiraa, keeg ma yaalo meesha, gaajaa ka jirta xun. Marka waxaa weeye maba ogiba anigu maba ogiba micnaha baahida meesha ka jirta waxay tahay. Anigu waxaa ii muuqda xukunkaas inaan qabsado yaa ii muuqda. Ha. Marka Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaan caawtsaa u soo qaadanayaa naclatullaahi caleyh Fircoon oo ku fikirayey wiil reer Bani Israa'iil ahoo dhalan doono ayaa xukunka kaa qaadaya ee kii dhashaba ha la gowraco. Ha yousan ugu dhalanba wiil reer Bani Israa'iil iyagu korinba. Fikirka noocaas oo kale ah ay lamid tahay dadka kanaaca u dil ee koronto la'aan u dil, kuleelka ha dilo. Mataqaanaa wuxuu ku fikiraya ninka la yidhaahdo Farmaajo oo ah waddooyinka ka xir, dhaqaalaha kala dagaal, suuqa ka gub, qaraxyo kulaay, micnaha si aysan noogu soo bixinba wiilashaa la sheegaya xukunka ka qaadan doono. Same same one. Laakiin tii Ilaahayaa meesha taalla, tii Ilaahayaa meesha taallo. Daahir Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ragga naaxaye, dadka naaxin waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayga nacas iyo doqmay ina moodayaan.
Ganaaxaye dadka naaxi waayey, waana uurisiyo nabnagu habsaday, waana uurisiyo nabnagu habsaday, noloshiyo dadkay, waana uurisiyo nabnagu habsaday, naf baxaysa oo naxa saaran bay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye dalka naaxin waayey, naaskii hashay gaaru nuugayaan, naxli iyo qolay noolaynayaan, in laysnacay nala doonayaan. Ragga naaxaye dalkii naaxin waayey, ragga naaxaye dalkii naaxin waayey, waa naca qabsoo ka naxin geyiga, naaskii hashay gaaru nuugayaan ayaan leeyahay. Wabilaahi tawfiiq. Xaggaa fiirinaya soo maaha, xagga markaa fiirinaya waxaa xagga YouTube-kay ka shidan tahay. Marka Aabi Ismaaciilow, wankayga caddow hanaaci maku saara Aab Ismaaciil. Sida Cabd markaad ordaysaan ku daawaday, Cabdi Bila Cabdi lagaama yaqaan wallah. Wankayga caddow hanaaxin baruurtu wanka. Aab Ismaaciil, aabo, baruurtu wadkaaga maqle dow hanaaxin baruurtu lahaaye, baruurtu wadkaaga wee, wadkaaga wee, baruurtu wadkaaga wee. Baruurtu wadkaaga wee, wadkaaga wee, baruurtu wadkaaga wee. Gawaanin runta wad baa reerka jooga. Wankayga caddow hanaaxin, weydaa hadda lagu baxaaye, baruurtu wadkaaga weeye. Intaasaan kaaga tegaya Aab Ismaaciilow. Aab Ismaaciilow, Jabuuti waa noolaanaya. Ka daa kaneecada, ka daa koronto la'aanta, ka daa kadadkii kaliya tirisnimada, dadkaa waa noolaanaya. Farmaajo, dadkaa Muqdisho waa noolaanaya. Adugun baa iswaxaynaysa, dakanaad ka tegaysaa, ubadkaaga dakanaan u waxaynaysaa. Adigu sar muddo of Liberia oo kale in waddooyinka laguu jiidaa dhici karta. Maxamed Siyaad Barre adeerka musqushuu ku baktiyey. Adeer, wax taariikhaha fiiriya. Albashiir xabsigu dadku ugu talagalay inuu ku xiro ayuu ku xiran yahay. Adeeroo fiiriya, shaah oo fiirin xagguu maray, Maxamed Qadaaf gacantuu ku baxay, dadkiisiyaa dilay. Adeerow, kaligitarisku meel xun weeye. Waa bil Ramadaan, ha ku fikirin markaad dhammaysato xilligaaga xilli kale oo imaan doona ha ku fikirine, bal hadda waxaad haysa xalle. Ha, intaasaa idin leeyahay. Waryaada haya dabaysha geedaha madaxda la ciyaarsiiso. Daahir Calsi wuxuu leeyahay afur wanaagsan, nabaday.